Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo dhaweyn u sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, sida warbixinta warkan magaalada Jidda uu inooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Qays.
Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, oo booqasho gaar ahaaneed ku yimid waddanka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beeshaasi, oo lagu qabtay qaacada Guardian ee magaalada Jidda, waddankan Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadani waxayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimo, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay, waxayna sheegeen.
Kuma aanan talagelin xafladdan. Waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed oo 21 fac jirsaday dhinaca ugaasnimada. Kuma talagelin wax siyaasada iyo qababaxa kale inaan ugu hadalno. Halkan waxaan ugu soo dhaweynaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan. Biidnillahi kariim, ugaas, ku soo dhawow beeshaadii ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta wacan aad noo samayseen caawo, aad u samayseen ugaaskeenna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo mardhow cimro ku yimid. Anigana waxaan ahaa waa la socday, marka cimradaasaan soo gudanay. Marka soo dhaweyntiina iyo muuqaalkiina waa ku faraxsanahay. Jazaak Allahu khayran. Ma ahana markii ugu horreyso dad soo dhaweysiino. Mar walba waxaan kala soconaa telefishinada arrimaha dhan, siyaasadaha iyo waxa jiro dhan saad ugu dhiidhisaan.
Faraxsanahay maadaama ogaaskeeda oo igu joogo. Ogaaska horta waa ku salaamay anigoo ah gabadha Gaaljecel, beesha Gaaljecel. Salaan kadib, aadaan kuu soo dhawaynaynaa, waana qaali ah xaggeena ka tahay. Mar walibana qalbigaan kugu haynaa, waana kugu faanaa, haddana waan kugu sii faanaynaa. Jir ee joog.
Waxaan kugu salaamay salaan aad iyo aad qaali u ah, naga guddoon haddii aan nahay gabdhaha.
Tuhugay nabihigii cisada lahay ee casiiskaan tuhugay nabihigii cisada lahay, ogaasku gaal jecel, allow caafimaad ku sii, allow cimri dheer ku sii, ceebna aan lahayn.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka sharafta leh, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, culummada, saxaafadda iyo dhammaan inta meesha ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan ee qiirada leh ee aada noo soo dhoweyseen oo aada wakhtigiinni qaaliga ahaa ee halkaan u joogtaan wakhtigaan oo aan rajaynaya in ay saacad danba tahay. Waxaan rajaynayaa markaan xagga joogno oon aan qiyaasaynaa in waddankan qabaa'ilada degan dadka ugu badan in aan ka mid nahay. Runtii waxaan leeyahay si fiican mataqaanaa haliskugu xirmo. Midnimada wax ka wanaagsan ma laha. Hala istacaawano. Ciddii mataqaanaa Ilaahay anaga koriya dhibaato ay qabata hala caawiyo.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.